15 dowladood oo Islaama oo goor dhoweyd ka soo horjeestay in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus ee barakaysan, halka madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu goordhow ku dhawaaqay in uu safar ku degi doono magaaladaasi, isaga oo la kulmaya madaxda Yahuudda ugu sarreysa dowladooda. Haddaba xaalka waa sidee? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey ee like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Haddii buugana follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno Somaliland, madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro waxa uu goordhow ku dhawaaqay in uu safar ku tegi doono magaalada Qudus ee barakaysan, isaga oo halkaasi sidoo kale ka furi doono safaarad ay Somaliland ku yeelan doonto. Waxaa kaloo uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, kaasi oo dhowaan waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka ay Somaliland u magacowday markaasi Israa'iil. Dowlado 15 gaaraya oo Islaama ayaana hadda bilaabaya ololahaasi oo ay kaga soo horjeesanayaan in Somaliland safaarad ay ka furato magaalada Jerusalem ee barakaysan. Dowladahaasi waxaa horboodaya Turkiga iyo Sacuudiga, dhammaantoodna waxa ay yihiin dowlado Islaam ah oo u badan Carab, iyadoo xitaa ay ku jirto dowladda Indonesia. Waxayna dhammaantood ay soo jeedinayaan in Somaliland aysan markaasi u qalmayn in ay ka furato safaarad magaalada Qudus ee barakaysan. Haddii ay dhacdana magaaladaasi Israa'iil oo raadinaysay in ay yeelato caasimadna u noqoto magaalada Qudus ee barakaysan, in ay markaasi Somaliland safaaradeeda noqon doonto mid markaas saameyn ku yeelata xaquuqda dadka Falastiiniyiinta ah, ayna noqoto mid markaasi hoos u dhacda. Si kastaba ha noqote safaaradda Somaliland ay ka furanayso Qudus waxaa ku dhawaaqay Somaliland iyo safiirkeeda oo la arkay isaga oo magaalada tegay, waxaana uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Israa'iil iyo xubno kale oo muhiim ah. Haddaba sheekada maanta Somaliland iyo xaalka dowladaha Islaamka haysata halkee ayay kasoo bilaabmatay? Israa'iil waxa ay dowlad u aqoonsatay Somaliland iyada oo fiirsanaysa danaheeda, waxaana ay Somaliland ka mid noqonaysaa oo ay u aqoonsatay inay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika, ayna ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Kadib waxaa dhacday olole xoog leh oo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ay bilaabeen, iyagoo u arka in amniga gobolka Bariga Dhexe uu halis galayo haddii ay cilaaqaad dhanka dowladnimada ah samaystaan Somaliland iyo Israel. Waxaana ay hadda maraysaa in Somaliland ay aqoonsato oo ay u aqoonsato Qudus magaalada barakeysan inay tahay dhul Israa'iil leedahay iyo sidoo kale caasimadda dowladda Israa'iil, ayada oo ka furanaysa safaarad. Waxaana sidoo kale jirta in madaxweynahoodii Somaliland Ciro uu tegayo magaalada Qudus ee barakeysan, ayna markaasi halkaa ku kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil. Dowladaha Islaamku waxa ay arrintan ay leeyihiin waxay dhaawacaysaa xaquuqda dadka Falastiiniyiinta, waxay hoos u dhigaysaa in caasimadda Qudus waa caasimadda Qudus, in beriga Qudus ay tahay caasimadda dowladda Falastiin. Si kastaba ha noqote goordhow ayaana dowladaha 15-ka gaaraya waxay wacad ay ku mareen ayna isku dhaarsadeen in ay Somaliland ka hor istaagi doonaan in markaa safaarad ay ka furato magaalada Qudus ee barakeysan, iyada oo horena loo ogaa in ay u diideen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba Somaliland waxa ay dhexda ka gelaysaa, ayada oo rabta aqoonsi inay caalamka intiisa kale ka yeesho, in dalalkii Islaamka ay u arkaan markaasi dal iyaga cadow ku ah, waxaana ay u arkaan mid soo raaceen cadowgooda Israa'iil, halka sidoo kalena Somaliland ay u aragto fursadaasi oo ay ku gaari ku noqon karto dowlad madax bannaan oo ka mid ah dowladaha caalamka, mustaqbalkana ay rajeynayaan in ay dalal ka badan markaasi ay aqoonsadaan Somaliland. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Ciro Qudus tegaya, dowlado 15 oo diidan. Adigu sideed u aragtaa muuqaalkan? Like saar sidaan kuusoo sheegay si meel dheer uu gaaro. Ciwaankan follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsaned.